Dowladda Itoobiya waxay walaac ay ka muujisay xaalad colaadeed oo mar kale ka hurta gobolka waqooyi ee Tigraay. Getachew Reda, oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha u qaabilsan gobolka Afrikada Bari, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii lagu saxiixay magaalada Pretoria bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii ay diidan yihiin dhinacyo doonaya in gobolka Tigraygu uu noqdo gega lagu dagaalamo mar kale. Waxaana dadka uu u soo jeediyey inaanay maqlin kuwa uu ugu yeedhay in colaadda ay doonayaan, isagoo sheegay in shacabka Tigraygu ay yihiin dad nabad jecel. Kaloo uu sheegay in dadka Tigraygu xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Itoobiya la doonaya in la wiiqo. Heshiiskii lagu saxiixay magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika ee soo afjaray dagaalkii muddada labada sanaa ka soconayay gobolkaasi ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in dadkii barakacay dib loogu celiyo guryahoodii. Hase ahaatee taasi ayaan suurtogelin ilaa hadda. In badan oo dagaalyahanadii TPLF ka midina weli waa kuwo hubaysan oo kuma laaban nolosha dadka caadigaa. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka soconayay gobolka Tigrayga, iyadoo garabka aadka u hubaysan ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael, oo lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin dowladda Eritrea, ay isu diyaarinayaan dagaal mar kale ay foodda istiraan dowladda Itoobiya, iyagoo ku eedaynaya inaanay meel marin heshiiskii Pretoria.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.